Qof walboo annaga naga mid ah wuu ducaysta, laakiin yaa weli isweydiiyey ducadan aan ducaysanayo maxaan ku helaa? Waxaa jirto shan arrimood oo lagu helo ducada. Haddaba shantaas arrimood maxay tahay saan ugu ducaysto?
وقال ربكم ادعوني أستجب لكم إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalaha Ilahay darsu jecel meel adduunka aad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa xalaqadii labaad oo barnaamijkii ahaa arbaco walba iyo duco cusub, duco gaaban oo aada u qiimo badan. Barnaamijkan la yidhaahdo Arbaco Walbo iyo Duco Cusub waa barnaamij isbuucle ah. Maalin walbo arbaco hal duco aada u gaaban, aada u qiimo badan ayaan soo sii daynaynaa, insha Allah tacaala. Adigana waxaa lagaa rabaa inaad dhegaysatid ood xifdisid, ku ducoysatid, walaalaha kalene usii gudbisid. Bakhiil ha noqonin, khayr Allah ku siiya. Walaalayaal, arbacadii lasoo dhaafay waxaan kasoo sheekeynay duco maxay tahay, fadligeedana maxaa waaye. Xalaqada dhammaadkeeda su-aalaa isweydiina: ducada waxaa jirta afar arrimood lagu hele, afartaas arrimood maxay tahay saan annagana u helno? Arrinta koowaad oo ducada lagu helo waxaa waaye sabab lirafci ghadabillaah waaye. Waxay sabab u tahay ducadan inuu Ilaahay kaa qaado caradiisa. Carada Ilaahay ayaa ducada lagu qaadaa. Adiga ahaan intuu Ilaahay kuga caroo lahaa ducayso. Xadiid waxaa jiro xasan ah, Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ka sugnaaday. Rasuulka sal alla alay wasalam wuxuu yihi: "Man lam yas'al illaah yagdab calayh." Qofkaan Ilaahay wax weydiisanin hee wuu ku caroonaa, wuu ka caroonaa, wuu ku xanaagaa, wuu ka xanaagaa. Ma rabtaa inuu Ilaahay kaa caroodo marka? Maya. Ilaa Ilaahay ka caraysiis maa rabtaa? Maya. Idan ducada waxay kaa ilaalinaysaa, tan koobaad ducada kaa ilaalinaysa waxaa waaye Ilaahay caradiisa ayay kaa ilaalinaysaa. Soo ma jecli inaad ka badbaadid Ilaahay caradiisa oo lagugu xanaagin? Soo ma rabtid? Idan mar walbo ducayso. Tan labaadoo ducada ku helayna mataqaanaa? Waxaa waaye cajzigay kaa qaadaysaa. Qofkan qof ducaysanaya haddaad aragtid, waxaa meesha kuu caddaanayso qofkan inuusan caajislow ahayn. Aniga ma dhihin, xabiibkeena Mustafaa sala Allahu calayhi wasalam ayaa yidhi, qaala rasuulullahi, ku salli nabiga sala Allahu alayh wasalam, wuxuu yidhi: "Acjazu nnaasi man cajiza can adducaa wa abkhalu nnaasi man bakhila bisalaam." Acjazu nnaasi, qofka ugu caajisan, caajislow haddaa maqashid, waa qofka ka caajiso inuu Ilaahay wax weydiiso, gacmo kor u tagto, ducaysto. Waa qofkaas waay, qofkaasaa ugu caajis badan. Caajislow haddaa maqashid, qofkaas waay. Acjazu nnaasi, qofka ugu caajisan, ugu caajis badan, caajislow ducado. Saa aaga badbaadid marka inaad noqotid caajislow noqotid, ducuyso, khayr Allaha ku siiya, ducuysa. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yihi: "Acjazu nnaasi." Runtii fiir, wax laga naxwa, qofka ugu caajisan waxaa waaye waa qofka ducada ka bakhiilo. Arrinta saddexaad oo lagu helo ducada waxaa waaye rafci lbalaa, balaada, musiibada kor loogu qaadaa, musiibadana laga qaadaa. Arrinta musiibada laga qaada, Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Man futixa lahu minkum baaba adducaa futixat lahu abwaab araxma." Qofkii loo furo albaabyada ducada, hee waxaa loo furay albaabyada raxmadda. Ilaahow noo fur albaabyada raxmadda, Ilah albaabyada raxmadda noo fur. Qofkii loo furo albaabyada ducada, waxaa loo furay qofkaas albaabka raxmada ayaa loo furay. Wamaa su'ila Allaha shay-an, wax Ilaahay lama weydiiyo, yacni axaba ilayh, uu u jecel yahay waxaa waaye, min an yus'ala alcaafiya, in Ilaahay la weydiisto caafiyada. Waa kasoo sheekeyna bisha Ramadaan caafiyada in Ilaahay la weydiisto fadligay leedahay. Wa qaala rasuulullah, kadib Rasuul sal alay wasalam wuxuu yidhi: "Ina adducaaa, ducada hee, yanfacu, wuu anfaca." Muxuu anfaca?
Mima nazala wa mima lam yanzil, facalaykum cibaad Allahi biadducaa. Ducada waxay anfacdaa wixii soo degayoo musiibe ah inuu Ilaahay kaa qaado. Maxaa kaloo lagu helaa ducada? Inuu Ilaahay kaa badbaadiyo musiibada soo dhacaysa. Hadaa tira "Ilaahu iga qabo", inuu Ilaahay kaa qabto. Inta wax lagu helaa fiiri. Intaysan soo deginne waa dhihi kartaa "Ilaahu hanagu soo dejinin." Markay soo degta kadibne waa dhihi kartaa "Ilaahayow naga qaad." Roobka intuu soo degin maxaa lagu soo dejiyaa? Duco aa Ilaahay ku weydiisanaysaa. Markuu soo dego magaalada laga rabo inuu burburiyo, maxaa le marka? "Allaahuma xawaalaynaa walaa calayna." Ilaahu geesaheena mari, annaga korkeena ha keenin. Ilaahu geesaheena mari, annaga korkeena ha keenin. Fadliga afaraad ama arrinta afaraad oo lagu helo ducada waxaa waaye maciyatullah, inuu Ilaahay kula jiro, inuu Ilaahay wax walba aa samaysid ku garab taagan yahay. Xabiibkeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam, xadiid qudsi ka sugnaado Saxiix Muslim ku jiro, wuxuu leeyahay: qaala Allah, Ilaahay wuxuu yidhi: "Anaa cinda danna cabdii bi." Aniga waxaan joogaa meeshuu addoonkayga iga fishto, meeshuu addoonkayga iga maleeyo. Hadduu khayr iga maleeyana, khayru iga hela. Meel allaale meesha Ilaahay ka filatid waaye. Wa ana macahu idaa dacaanii. Anigana maciisa ayaan ahay hadduu i ducaysto ama wax i weydiisto. Idaa dacaanii, hadduu wax i weydiisto. Arrinta shanaad oo ducada lagu helo, walaalayaal, waxaa waaye ducada waa akramu shay cala Allah, waxa ugu weyn uu Ilaahay jecel yahay. Wuxuu Ilaahay jecel yahay haddaa samaysidne, adigana waa lagu jeclaanaa. Xabiibkeena Mustafa sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Laysa shayun akrama cala Allahi tacaala min adducaa." Xadiidka Axmedaa soo saaray, Tirmidi, Sheekh Albani saxiix ayuu ka dhigay. Ma jiro shay uu Ilaahay jecel yahay ka weyn ducada. Ma jiro shay uu Ilaahay jecel yahay oo ka weyn ducada. Idan ducada waxa ugu weyn oo Ilaahay jecel yahay waa sidaa darteed waxaa loo baahan yahay inaan annagana mar walba ku ducoysano. Khayr Allah ku siiyo. Idan shantan arrimood waxaad ku helaysaa waxaa waaye ducada. Ducada badso, khayr Allah ku siiyo. Xalaqada soo socotane waxaan ka sheekeynaynaa tiirarka ay ku taagan tahay ducada, oo haddaa mid ka mid ah la waayo, ducadaada waxba aysan ka jirin, Ilaahayna uusan aqbalin. Ilaa Arbacada soo socota laga gaarayn, waxaa lagaa rabaa inaad dhegaysatid oo ku celceshatid, ka faa'iidaysatid, walaalaha kalena u gudbisid. Khayr Allah kusiiyo. Bakhiil ha noqonin. Jazaakum Allahu khayra, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.